Dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.3 ayaa ku dhuftay Afghanistan, kaas oo ka dhacay 15 tuulo oo ku taala koonfurta dalkaasi. Tirada dhimashada dhulgariirka ayaa hadda gaartay ugu yaraan 320 qof, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay. Waxay tani ku beegan tahay xilli maalintii saddexaad dhulgariir xoogan ay ku dhufteen adduunka, iyadoo sidoo kale dhulgariir laga dareemaya wadamada Mexico iyo Papua New Guinea oo dhaca Indian Ocean. Dhulgariirkan ayaa Sabtidii ku dhuftay gelinkii dambe. Wararka laga helay gudaha dalkaasi ayaa warinayay in dhimashada ay ka badan tahay inta laga soo xigtay Qaramada Midoobay, sida uu sheegay sarkaal u hadlay Taalibaan oo hadlayay xilli uu ku sugnaa goobta dhulgariirka ee gudaha dalka Afghanistan. Ayatullaahi Saabir, taliyaha dowladda Taalibaan ee Hirid, ayaa BBC da u sheegay in uu qiyaasayo in 1500 oo qof ay ku dhinteen ilaa 15 tuulo. 15-kan tuulo waxaa ku noolaa 1700 oo qof, qiyaastiisana waxa uu rumaysan yahay keliya in ay ka badbaadeen 200 oo qof ama 300. Saraakiisha dowladda Taalibaan ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan waxyeelada dhulgariirka oo aada u sareeyo, maadaama tuulooyin badan ay ku burbureen, waxaana sidoo kale jira walaac laga qabo inuu dhici karo dhulgariir kale oo xoogan. Dhulgariirka ku dhuftay dalka Afghanistan ayaa kusoo aadaya xilli shalay dhulgariir laga dareemay wadamada Mexico iyo Papua New Guinea oo dhaca Indian Ocean, waxaana dunida meelo badan sanadkan 2023 ka dhacay dhulgariiro isxigay, kuwaasi oo khasaaro badan sababay. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.